Waxaad moodaa in wax kale loo akhriyey oo waa la iska sii joogi karaa meesha. Haddaad caasimadda haysatid madaxweyne meel uma baahnid in filinka loo daanaya moodo madaxweynaha, laakiin maanta runtaa hor imaanaysa waan leenahay dalkan la iskama sii joogi karo, waxba ha iska sii dhaga adeegina oo institutionadu iyo waqtigooda dhammaadeen ha iska sii dul fadhiyine. Annagu mar walba waxaan taagnaa shirkaasi inuu qabsoomo, dhaqanka Soomaaliyeedna arrinta loo bandhigo. Haddii dowladda xaggeeda ka xumaan, annagu mar walba diyaar baan.
Marka haddii dhaqankii iyo loo bandhigo, rajo fiican ka soo muuqanaysaa isleedahay halkaa.
Haddii xagga dowladda ka xumaan, annagu de dalkan in doorasho la galo, in dastuurkii la wada lahaa lagu noqdo 2012-kii, in dalkan xaaladda ku jira laga soo bixiyo baan annagu mar walba diyaar unahay. Miiskaasay naga taallaa, wax waxa weeye humaagana kuma jiraan, warkayga naga waa cadiya.
Waayahay, ugu dambeyn dowladdu waxay dhibsatay 15-ka May oo aad xisaabinaysaan. Dhowr jeer dhowr meel uu ka hadlay wasaaraha iyo xubno kaloo wasiire ah iyo xildhibaan waxay sheegeen in 15-ka May 2027 mudaxilaadku dhammaanayo, dastuurka ay ansixiyeen 5 sano uu dhigayo, sidaan uu ku dhaqangelaya dastuurkii. Marka haddiiba dastuurkii la ansixiyey, madaxweynihii uu saxiixay, qaybo ka mid a lagu shaqeynayo, hal sano oo sharci ah dowladdu way haystaa, soo lama dhihi karo?
Dowladda dastuurkan ay sheegaysa hadda ansixisay ilaa waan ansixinay, iyadaan ku dhaqmayn horta marka hore, iyadaan ku dhaqmayn, iyadaan dhaqan gelinayn. Wasiiradii ay sheegaysa waa xildhibaano oo xildhibaan sii hanmaaya matri, kuwa xildhibaanaba hadda wasiire laga dhigay oo wasiir ku-xigeenadii dadka la magacaabayay. Guddiga doorashada waa aragnaa wixii hadda Koonfur Galbeed ka dhacay maalintii dhaweytay ee say ku doorteen kursi fadhiya kursigiisa loo qaado. Waxaan odhan karnaa muddaxileedkii halka sana ahaan bay ka qaadatay dowladdu dastuurkan ay sheegaysa iyadu jeebkeeda kala soo baxday. Marka sanadkaasi ma suurtogelayo, waa sharci darro, dadka Soomaaliyeedna yeeli maayaan. Ka gol ahaana arrintaa waa ka sheegnay madalo fara badan. Madaxweyne Xasan Maxamuud fardari kor waxaa laga hayaa in caleemasaarkii madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni uu ka yidhi dastuurkan hadda aan wadnay ee aan dhamaystirkiisa wadno annagu ku dhaqmi mayno, dowladda soo socota ku dhaqmayno. Ilahay marka munaasabaddana waa fadhiyey caleemasaarka. Maalinka Dhuusamareebna waan joogay markii Aadan Madoobe gudoomiyaha baarlamaanka hadda waqtigiisu dhammaaday uu ka yidhi waxa weeye dowladdu hal sano oo bay waxa weye ku darsatay dastuurkan cusub baa ugu daray. Hor dowladdu iyadaa kala hadlaysa wax loogu daray iyo haddii nin walba walaal sanad ku tirsanayo ama 2 sano ku tirsanayo, dowladda horaa joogi lahay, kuwii ka sii horreeya joogi lahaa. Hal sano jeebka ugu jiro oo layska joogayaa ma jirto. Dowladda 4 sana la doortay, madadka waxaa 4 sano inuu yahay 15 May wixii ka dambeeyana madaxweynaha la oranaya madaxweynihii horaa tahay, cid ka yeelaysaana ma jirto. Adduunkiina hadda wadarogol baa lagaa rabaa baa layidhi, heshiis bulshaa lagaa rabaa baa layidhi. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay khatar ha gelinina. Wixii ka dhaca halkaa mas'uuliyad darro iyo fadqalana dowladda mas'uuliyadda qaadaysa 15 May.
Waayo haddii madaxweyne aad dhahdaan sharciyaddu way ka dhacday, baarlamaankana way ka dhacdaa dhahdaan, waddankuna aan jiha loo haynin, xaggee la aadi doonaa?
Dee horta dee xilgaarsiin baa iyagu marka hadda baarlamaanku baa jooga waa xilgaarsiin.
Firaaq soo maha? Nooc doorasho iyo jiha doorasho ilaa hadda lama hayo.
Annagu mar walba dee diyaar baan unahay wax nooc doorasho iyo inuu miska soo saarno iyo in xaaladda dalka laga doodo, laakiin waxa diidan in dalka waxa weeye xaaladiisa la dejiyo oo xaaladda dalka laga doodo waa dowladda. Madaxweyne Sheekh Maxamed madaxda uu yahay. Madaxweynuhu waxba ha ku sii hanqaltaagin malan iska sii joogto dalka. Halkaasna waa sharci darro, cid yeelaysana ma jirto. Hadda shirkii ugu dambeeyey, shirkii guga ee ugu dambeeyey Washington ka dhacayay ee IMF ta World Bank ay la kulmayeen, waxaan sanad baan haysanaa, wax sanad ayaa ma jiraan bay yidhahdeen. Wadada gol baa laydinka rabaa, heshiis siyaasadeed baa laydinka rabaa, mucaaradka waa ognahay xaaladooda, dowlad goboleedyadii Jubbaland iyo Puntland waa ognahay meesha taagan yihiin. Marka 15 May haddii la gaadho dalkani khatar buu ku sugan yahay, in waxa weye fadqalalan ka dhacdana khatar buu ku sugan yahay. Laakiin Ilahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay dalka waxa weye naga dhibaatayn. Innagu mar walba waxaan ku taaganahay dalka si silmiya oo xaaladda dalka yaan laga darin baan taaganahay.
Afhayeen Beyle, fariintaada ugu dambeysa madashu maxay ku talinaysaa?
Annagu mar walba waxaan ku talinaynaa dadka Soomaaliyeed sharafkooda iyo karaamadooda iyo qiyamkooda inay ilaashadaan, dowladduna dad sharciga ku soo laabato. Waxba dalkan waan joogayaa iyo waa maalmo wax waliba. Madaxweyne Sheekh Maxamuud shalay bay ahayd markuu lahaa madaxweyne Farmaajo waxaa ku haray 40 cisho, waxaa ku haray 30 cisho, waxaa ku haray 10 cisho. Isagay maanta dhowr iyo toban cisho hadhay. Intii aad madaxweyne noqon lahayd waad noqotay madaxweyne, laba jeer baa lagu doortay. Waxaan leenahay dalka Soomaaliyeed legacy kaga tag, waxba ha ku sii hanqaltaagin inaad dalka iska sii joogto oo wax allaala wuxuu kuu tarayo male. Dadka Soomaaliyeedna ha dhibaatayn, dhibaatada intaasaa ugu filan hadda dhulkaa iyo sidaa loo baabiyey dadka Soomaaliyeed baa ugu filan. Waddada saxda ah ku soo laabtaan leenahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay gacmaha isqabsada, qabyaaladana iska daaya, dowladnimadeena la ilaashada. Golaha mustaqbalkana mar walba waxaan u baqanaa shacabka Soomaaliyeed inay garab istaagaan oo dalkan sida loo soo tabcin lahaa inuu garab istaagaan.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. DahabPay, hal taabasho oo keliya.